Maxadka lagu barto shareecada Islaamka ee Imaamu Ibnu Baas, gaar ahaana qeybta degmada Maxamed Mooge, ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootin iyo isugu jirta abaalmarin u qabtay ardayda maxadkaasi. Arday dhammaystay shareecada Islaamka iyo arday kaalmo kala duwan ka galay sanad dugsiyeedka ayaa si wada jira munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimada kala duwan ee maamula qaybaha maxadka Ibnu Baas. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Baas qaybta degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Axmed Cabdi.
Maxadka waxaanu ku bilownay laba fasal, fasal 8 arday ah iyo fasal 5 arday markaa ah. Imanka hala hadda wax ardayda markaa cadadka dhigtaa waa 189 markaa arday. Weliba waa markaa qeybta markaa daraasaadka oo keliya dhigata. Qayb waxaa jirta subaxa hore dhigata markaa Qur-aanka, habeenkoo kala dhigata. Qaybahaas marka loo geeyo waa 227. Macallimiintu waxa weeye 18 macallin ayaa markaa dhiga. Gebi ahaan macallimiintaas waxay ku shaqeeyaan si markaa majaan ah. Macalinna marka loo yeedhayo looguma yeedho adduunyo iyo wax markaa qarash ah. Macallimiinta gebi ahaan intaa macallimiinta cadadkaa leh ee tiradaa leh ee rag iyo dumarba intaba markaa leh, waxa ay markaa maxadka ay xiisadaha ku bixiyaan si markaa majaan ah, oo weliba ay markaa macallimiintaasi u bixiyaan si markaa heegan ah oo har iyo habeenba ay markaa taagan yihiin. Waxaa jira qaybo markaa majaan ah oo waxaaba yaraatee markaa qarash ah oo laga qaada markaa inu jirin. Maxadka markaa sidaa haddii uu socdo, waxyaabaha aynu markaa hiigsanayna waxaa ka mid ah maxadkeennii oo maanta ku jira dhul iska cadheeri ah, weliba markaa dhul kira markaa kuna ah. Sidii aynu horta ugu heli lahayn dhul markaa majaan ah oo maanta xaafadii midhaha u soo baxaya ee maanta xaafaddii wax ka beddelaya, sidii aynu markaa waalid iyo markaa culimo iyo dowlad intaba ay markaa gacmaha iskugu qabsan lahayn, markaa sidii aynu maxadkii u dhaqaajin lahayn.
Geesta kalena maamulaha guud ee maxadka Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, guddoomiyaha kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Cabdiraxmaan Tarax, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koonfiindhe, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, culimo, waxgarad iyo waalidiin kale ayaa ugu horreyn halkaasi ayaguna ardayda hambalyo iyo bogaadin uga diray.
Sida ay wax u wadaan run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, iyaga iyo macallimiintooduba, oo marka saddexaadna aan u mahad celinayo macallimiinta maxadka Ibnu Baas xaafadda Inamooge. Run ahaantii meel bay ka soo baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay camalkiina wanaagsan ee aad qabateen, dacwaddii aad ka shaqayseen, xaafadda inaad noolaysaan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo if iyo aakhiraba.
Dafcaddan labaad iyo tii horeba xaafadii Maxamed Moogow waxaasay ka qabteenay ka muujiyey khayrkii wanaagga isku muujiya, waa lagu tartamaya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Cilmigu maaha shay qofka naftiisu gaar ku ah. Marka hore naftaadaad ku nuurinaysaad ku dhamaystiraysa caqiid ahaan, cibaad ahaan, akhlaaq ahaan. Marka dambana dadka waa inaad usii gudbiso. Dadkan waxaa ugu bakhaylsan qofka cilmiga ku bakayla, xataa maalka qofka ku bakayla waxaa kasii bakhaylsan qofka cilmiga ku bakayla.
Ka guddoomiye ahaan ardayda iyo iskuulkaba waan hambalyeynayaa, waan u duceynaya insha Allah ardayda qalin jebisay ee sana dugsiyeedka dhamaysatay in Ilaahay cilmiga ay barteen ku anfaco, horena usii socotaan. Qalinkii unbaa qorateen oo waa sii kordhinaysaan insha Allah waxbarashada, jaamacaadkii iyo culumtii kaleba insha Allah way idiin harsan tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiinta waxaan la dardaarmayo aan leeyahay halkaa ay ku jiraan meel ka khayr badan aakhiriya adduunkaba ardaydaas ma jirto. Waxba meelo kale ha eegina, halkanaa if iyo aakhira baynu maaragtay ku guulaysanaynaa. Ardayda halkaa ha kala harina baan odhan lahaa. Barashada shareecada Islaamka Iyo axaadiista inay bartaan ardaydu oo aydaan ku talagelin inay meelo kale ama haddii qofku kordhisanayo isaga u taala, laakiin waddada saxdi waa tan weeye.
Shahaadooyin, abaalmarino iyo hadyado kala duwan ayaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey.